In haddaan waagi meydkii hataa goobta hadda laga qaado haayo 25 qofnay ka dhimatay.
Waan garta.
Hadda laba garas saaka jawigeeda degan in aag lagu jira maa wax kale ma jiraan oo haddaan uun jawigaa degan lama dhihi karo idoo qor leesoosto aag lagu jira adana wax badan ma uun socdaan weli. Haddaan laba qof, laba wiil oo nolosha lagu haayo ciddaas oo heer ceel muluqna waa jirta oo heer laba garas ka haystaan hadda.
Waan garta.
Ciddaasna meesha waxay heer laba garas waxay intuu mari u dhex doona jiraan, uma doona karaan, uma maraan. Jidxumadeeda aaday u badan tahay ilaa ay waddan dheer ka wareegaan maahane, kuwaasna inta uma soo safri karaan. Safar waa kala go-an yahay. Dagaalkaas dagaal laba qabiil oo dirisa oo meesha isla degan dagaal isku qaadeen oo ahay.
Waan garta.
Marka dagaalkan adiga waxuu socday adiga mud waqti waa socday asaga oo aanooyinka, laakiin hadda dagaalka midka ugu xun shalow dhaca.
Waan garta.
Wuxuu ka dhaca laba garas.
Waan garta.
Meel la yidhaaho Ceel Muluq yaa Ceelka Xaanshe yaa la yidhaaho Ceel Xarra raka soo duule.
Waan garta.
Laba garasina ku duule.
Waan garta.
Waa tegeen adiga saacad markay adiga 7 saac duhurka marka ay heeday, waa dagaalku waa socday ilaa iyo 9 saac bar waa la isku gaara.
Waan garta.
Waxaa ka dhacdeen khasaarooyin badanaa ka dhaca oo lamada gidiba kala gaara.
Waan garta.
Haddaan qoladii meesha la heedo loogu yimidana waa meeshoodu waa u hereen oo waa joogaan, kuwii kalena waa laabteen oo waa la jibshay oo waa baqay, waa aagoori gadaal u laabteen.
Waan garta. Marka dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa qabaa'il oo hadda isla daba jooga waayo muddo haddaan Waxaan umalayahaa inaad war ka hayso bil ka hora 10 nin oo lagu dilo sabacleya meel waa maqashaa umalayahaa.
Waan garta. Waan garta.
Oo afar oo qaarna dhaawacmeen, afarna ay dhimata.
Waan garta.
Bartaas oo ilaa hadda ka suusaayay nimanki dilay, nimanki nimankaas dilay oo dowladda iyo dad mas'uuliyiina imideen heer lama garsa markaas laga dilay, maogtahay heer lama garsa dad mas'uuliyiina iyo dowladda u yimideen ay ka sabar gelsheen dadki xalliyeen, ay dheheen noo fadhiista unka wax walba soo qabahayne.
Waan garta.
Heer lama garas waa ka aqbalee.
Waan garta.
Markay aqbaleenna weli iyagoo joogaa nin oo mootofeeko wataa meel inta loo kala laxabadiyey.
Waan garta.
Oo heer laba garasa.
Waan garta.
Dowladda la wacay meeshii timiday weli unukaa kuraad joognaa nolo fadhiistay dheheen, iyadoo halkaas joogtay ay isla nimanki oo hubka qaatay isla markaas oo waxa nimankaas dilaya haddana jid u galeen nin oo geel wato oo safara.
Waan garta.
Waa dhaawaceen, intay dhaawaceenay dhibasho uga tegeen, ninkii isbitaal meeshaa laga qaaday meydaaniga uga tegeen oo aad u dhaawac halis u yahay isbitaal la geeyey, weli isbitaalka ku jiraa.
Waan garta. Marka dhacdooyinkan way ku soo laalaabteen laba garas. Marka ma jira cid dowladda ka socota ama Hirshabeelle ka socota oo arrintaasi dhexdhexaad ka noqda?
Cid dhexdhexaad horey uga soo noqon maagta waa jirtaa, laakiin hadda cid ku lug leh oo dhexdhexaadka ama jirto. Halkaas markay maraysay oo aan kuu sheegayo dhaawacaas la sameeyey, dowladduna ay ka lug baxday, odayaashina ay ka lug baxeen, ilin maalin kasta dadkan niman intay go'aan qaateen jid ku jira ee qorya leh ee dad dilaya, dowladdina ayna soo qaban karin hadda tabar u hayn, dad lagama raali gelahi kara, ma ogtahay? Waxay noqotay dagaalka in dowladda ku lug baxdo, dagaalkina uu xoogaabo. Marka 2 maalin 3 maalin mo isku xigtaa la dagaalo waayo, laakiin oo shala ugu dambayso oo ah shal mar in iyo labadi maalin moo ka horeysa la dagaalo waayo.
Waan garta. Marka dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay laba garas, bal khasaare maxaad noo sheegi kartaa?
Khasaarooyinka horta aniga goobta ma tegin, laakiin khasaarooyinka waxaa laygu sheegay in qolada heer laba garas ay gaartay 6 qof ay ka dhimatay, saddexna ay dhaawac ka yihiin.
Waan garta.
Qolada kale waxaa laygugu sheegay inka la yidhaaho oo goobta timiday in haddaan waagi meydkii hataa goobta hadda laga qaado haayo 25 qofna ay ka dhimatay.
Waan garta.
Dhaawaca laakiin lama xaqiiji karo, wax waa jiraan oo dhaawac waa jiraan, maadaama ay dhaawac dadka dhinteen ay dhaawacii meesha uga kuda dhaawac ay meesha uga tegan yihiin, ileen dhul dheer ay kusoo duulay maogtoo dhaawac laga qaadi karin, gaadiidna ma wadane.
Waan garta.
Dadkan halaago tirada badan leh dhaawacoodii oo meesha ku dhidhinta ay yihiin, dhaawac waxay gadaal geeyeen oo ay qaadeen ma sheegi karo oo ma xaqiiji karo.
Waan garta.
Haddaan laba qof, laba wiil oo nolosha lagu haayo ciddaas oo heer ceel muluqna waa jirta oo heer laba garas ka haystaan hadda.
Waan garta.
Oo maxaabiisa.
Waan garta.
Marka halka khasaaraha halkaasa laygugu sheegay.
Waan garta. Marka xilligan ila hadlaysid, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee laba garas, bal saakay jawigeedu waa sidee?
Hadda Laba Garas saaka jawigeeda degan in aag lagu jira maa wax kale ma jiraan oo hadda uun jawigaa degan lama dhihi karo idoo qor leesoosto aag lagu jiray adana waxa badan ma uun socdaan weli. Ilaa isla 9 saac bar waa waxa badan ma dhicin. Waxaa marka hadda jiraan odayaal oo soo baxeen oo hadda mi saacadan mid Laba Garas ka qaado u qaada Ceel Huluqaa jiraan hadda baabuur ka saare aan kula hadlaayo.
Waan gartay.
Intaas oo ka dambana waxay dhaheen odayaal oo lamada qabiil walaalo hore oo adeeryaal ah oo uun dadka qaraabada la ahay ah waaye oo lamada gidisa aan kamid ahayn dadka miidka qaadaayo nabadaynaan usoo naqahaynaa ee hanaloo joogna Laba Garas waa u sheegan hadday ka tegan oo miidka qaadaaye. Kulley meydkii qaadeen haddana xaggay jiraan waxay kala soo kulmaanba nabadii waxay ka keenaanba.
Waan gartay. Maadaama labada dhinac ay isku hor fadhiyaan halkaasi, bal isku socodkii gaadiidkii iyo weliba dadweynaha waa sidee?
Waa xiran yihiin, wax isu socda ma jiraan. Ciddaasna meesha waxay heer Laba Garas waxay intuu mari u dhex doona jiraan uma doona karaan uma maraan. Jidxumadeeda aaday u badan tahay ilaa ay wadan dheer ka wareegaan maahane kuwaasna inta uma soo safri karaan. Safar waa kala go-an yahay.
Bal ugu dambeyntii baaqi iyo fariinta aad diraysid.
Baaqi fariinta aan diraayo waxay tahay dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle iyo dadka odayaasha oo mas-uuliyiinta in uun ay meeshan kusoo baxaan nabadna ay ka raadsaan dadkan walaalaha oo dhibaatooyinka way ka taagan yihiin. Fariintaasaan diraa.